Xildhibaano ka tirsan baarlamanka labada aqal iyo wasiiro hore ayaa weli dood ka qaba guddida doorashooyinka dhowaan kala shaadhaynta lagu sameeyey, kuwaasi oo qaarkood meesha laga saaray. Xubnahan oo ka soo jeeda deegaan ahaan Somaliland ayaa Madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu weli gacmaha kula jiro faragelinta arrimaha doorashooyinka ee Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayay ugu baaqeen inuu arrintan il gaara ku eego. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Xuseen Carab Ciise ayaa sidan warbaahinta u sheegay.
Iyo bulshada caalamku ay markhaati ka ahaayeen, lagagana xalinayo ama lagaga wada hadlayay arrimaha doorashooyinka ay ka mid arrimaha Somaliland ee dadka ka soo jeeda doorashadooda ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Waxaan halkan jecel lahay inaanu dadka kala wadaagno oo bulshada kala wadaagno ra'iisul wasaaraha, madaxda dowlad goboleedyada, midowga musharaxiinta, bulshada caalamka, waxyaabihii soo wajahay xulista iyo dib u habeynta guddiyada doorashooyinka ee la xidhiidha kuraasta 57-ka kursi ah ee lagu dooranayo caasimadda Muqdisho oo ay ku tartamayaan dadka ka soo horjeeda Somaliland amaba gobollada waqooyi, iyadoo aan maanka ku hayno ama jecelahay inaan isla ogaano in sida ku xusan heshiiska in ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenku ay arrimaha ka wada tashadaan wax kastoo ka soo kordha. Iyadoo aana shirkaasi weli dhicin saddex gooseedka ahaa ee la sugayey, ayaan waxaan doonaynaa inaan ku soo dhoweeyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore Xuseen Carab Ciise si u soo gudbiyo war saxaafadeed arrintaa ku saabsan.
Golaha Siyaasiyiinta Somaliland, Somali Political Council, wuxuu walaac xoojin ka muujinayaa fargelinta qaawan ee madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ku hayo dib u habaynta iyo magacaabista guud ahaan guddiyada doorashooyinka qaran, gaar ahaanna kuwa u xilsaaran doorashada kuraasta Somaliland. Sida ku cad qodobka labaad ee heshiiskii ay u dhammaayeen madasha wadatashiga qaran iyo daneeyayaasha doorashada ee 2021 ee magaalada Muqdisho lagu saxeexay 27-kii May 2021, waxaa lagu go'aamiyey in xallinta khilaafaadka guddiyada maamulaya maamulka doorashada Somaliland uu mas-uul ka yahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Roble, isaga oo ka talagelinaya guddoomiye Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Mahdi Guuleed. Hase ahaatee, waxaa noo soo caddaatay in madaxweynuhu si toos ah u soo farageliyey hawshii guddigii wasiirada ee ra'iisul wasaaruhu u xilsaaray inay kala saaraan xubnaha laga soo dacwooday, kadib markii uu madaxweynuhu kow amray guddiga wasiirada ah inay dib ugu soo celiyaan liiska guddiga doorashada Somaliland xubno shaqaale dowladeed ah oo ay hore uga saareen, uu ka mid yahay Khadar Xariir Xuseen oo uu u rabo guddoomiyaha SEIT ee Somaliland. Laba, madaxweynuhu wuxuu la wareegay oo mid mid ugu yeedhay wasiirada iyo qaybo ka mid a beelaha Somaliland oo doonayey inay iska beddelaan xubnaha la soo dacweeyey ee ka tirsan ciidamada iyo shaqaalaha dowladda, oo uu cadaadis badan ku saaray inaanay waxba ka beddelin. Wuxuu la wareegay saddexdii xubnood ee guddiga wasiiradu warbaahinta ka sheegeen inay laysku haysto ay u gudbiyeen xafiiska ra'iisul wasaaraha si ay go'aan uga gaadhaan saddexda mas'uul ee u xilsaaran arrimaha guddiyada Somaliland. Saddex, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday wuxuu dadaal weyn ugu jiraa inuu gacantiisa ku soo qorto shantii xubnood ee ahayd in xukuumaddu ku soo biiriso guddiyada doorashada ee SEIT, FIIT iyo khilaafaadka, kadib markii ay ka tashadaan oo go'aan ka gaadhaan ra'iisul wasaaraha, guddoomiye Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenku. Golaha Siyaasiyiinta Somaliland wuxuu u taagan yahay in bulshada iyo musharaxiinta ku tartamaya 57-ka kursi ee ay leeyihiin golaha waqooyi u madax bannaanaadaan doorashooyinkooda ee xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland. Runtii waa wax laga xumaado oo aan ku jirin dhaqanka Soomaaliyeed iyo kan siyaasadda in beelo dhan oo siyaasiyiin iyo dhaqanba wata ay wada socdaan una wada socdaan si wada jira loo diido inay talo ku yeeshaan masiirkooda doorasho oo ay ku soo magacaaban karaan xubintoodii ay ku lahaayeen Guddiyada doorashada. Dadka oo loo adeegsado awoodda dowladnimo oo lagu dulmiyo waxay meesha ka bixinaysaa aaminaaddii lagu qabay dowladnimada, waxayna keenaysaa kalsooni darro, isnac iyo colaad. Haddaba ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Roble, oo annaga iyo ummadda Soomaaliyeedba kalsooni buuxda aanu siinay, waxaannu ugu baaqaynaa inuu joojiyo faragelinta taban ee madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday ku hayo dibhabaynta iyo magacaabista xubnaha ka mid noqonaya guddiyada doorashooyinka ee Somaliland, iyo inuu dedejiyo kulankii saddex geesoodka ahaa si go'aan looga gaadho habraacyada iyo habsami u socodka arrimaha khuseeya doorashada kuraasta Somaliland, lana soo saarin liiska magacaabista guddiyada Somaliland iyadoo aan la isku afgaranin. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, wabillahi towfiiq.
Turxaan bixinta lagu sameeyey guddida ugu maraysan yahay ee arrimaha doorashooyinka ayaa waxaa soo dhoweeyey qaar ka mid ah mucaaradka, halka qaar kalena ay dood ka keeneen sida loo wajahay kala saaridda guddidaasi. Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Star TV, Muqdisho.